Waxaa dalka Jabuuti socdaal ku tegey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo socdaalkiisa lagu macneeyey mid kor loogu qaadayo xidhiidhka labada dal, islamarkaana socdaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay dood adag oo shacabka Somaliland ay baraha bulshada isku weydaarsadeen, kuwaasi oo ku gorfeeyey waa maxay sababta nidaamka Muuse Biixi lagu soo dhoweeyey looga reebay calanka Somaliland, sida wadamada kale calankooda loo sudho garoonka diyaaradaha ama goobaha lagu soo dhoweeyo madaxda. Haddaba, sida la wada ogyahay, waxaa muuqata in Somaliland shacabkeedu iskaba iloobay in Somaliland iskeed uga go'day Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana calan iyo nidaam u gaar ah oo caalamku aqoonsanayn iskeed u samaysatay. Waxaanan weli lahayn 26 sano kadib waddan aqoonsada Somaliland, islamarkaana u arka in ay tahay waddan xor ah oo madax bannaan. Baraha bulshada ayaa lasoo dhigay madaxda Soomaaliya oo calanka Soomaaliya lagu soo bandhigay garoonka diyaaradaha, islamarkaana si heer caalamiya lagu qaabilayo, inkastoo ay duruufo nabadgelyo haystaan. Soomaaliya waa waddan xor ah, islamarkaana caalamku aqoonsan yahay, halka beesha caalamku Somaliland u aragto meel nabad ah, islamarkaana ka mid ah Soomaaliya, inkastoo ay Somaliland arrintaasi ka biyo diidan tahay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo wax laga weydiiyey qadiyadda Somaliland doorashadii 2010-kii ayaa waxa uu ku jawaabay doorashada iyo nabadda ka jirta Somaliland in ay marnaba aqoonsi ku heleen, taasi oo uu raaciyey in Somaliland ay ka mid tahay Soomaaliya, loona baahan yahay in la raaco xeerarka caalamiga ah, Soomaaliduna gudaheega kusoo kala baxaan oo ay iyagu heshiiyaan.
Somaliland doorasha ka dhacaysa. Doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax banaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh kuwii horeba madax banaanida jeexaysa? Kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen, maaha madaxtooye markii u horeysa maaha. Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh iska caadi.
Marka Waxaa la aaminsan yahay, sida ay sheegayaan, inay magaranaysaay markan iyagu ay u xaadhayso siday u gaari lahaayeen madax banaanidooda.
waa iska caadi. Madax banaanida way qabaan, madax banaanida iminka way qabaan oo taladoodii way u madax bannaan yihiin, dowladoodii way maamulaan, baarlamankoodii u jira, guurtidoodii way jirtaa. Taas hadal kama joogo iminka. Waxa weeyaan ictiraaf dowladeed duwali ah weeyaan waxa meesha ka maqan, soo maha? Kaasina waxa dee yani asluubtii la yaqaano ay tahay adduunku in yani dadkii kolkii hore isku biiray inay wada hadlaan, ay kala baxaan weeyaan. Process international ayaa iska jiro caynkaas.
Geesta kale, shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa ku doodaya inay Somaliland tahay dowlad dhammaystiran, waxaase qancin ugu filan Siilaanyo oo u sacabtumay madaxdii kasoo qayb gashay caleemasaarkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo horey u iftiimisay itaalka Somaliland ee maamul ahaaneed. Dooda shacabka Hargeysa ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli Jabuuti iyo madaxweyne Muuse Biixi ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin, waxaana Somaliland si weyn ugala shaqaysaa ammaanka xuduudaha, taasi oo ay Jabuuti si weyn ugu baahan tahay, wadankeeduna yahay wadan si weyn ay u camireen ciidamada kala duwan ee kasoo kala jeeda wadamada caalamka, halka Somaliland gudaheega uu ka jiro qaybsanaan weyn oo qabaa'ilka Somaliland ku kala durkeen doorashadii ka dhacday dalka, iyo beelaha dirifyada oo uu beesha dhexe u arkaa mid iyadu si weyn u maroorsatay dhaqaalihii iyo kuraastii ugu muhiimsanayd Somaliland, taasna Somaliland ka dhigtay meel beesha caalamku ka war hayso oo beel keli ahi wax walba maroorsatay. Cabdicasiis Cige, shabakada caalamiga ee Borama News.